Waxaan doonayaa inaynu si codkeennu u midaysmo, farriinta aynu qaadayno iyo barnaamijkaynu doonayno inaynu codbixiyaasha gaadhsiinaana u noqdaan kan qoran ee xisbigu ku matelayo doorashada 2024-ka, halkudhiggiisuna yahay wadajir iyo waxqabad. Barnaamijkan lixda tiir waxay u kooban yihiin si kooban, waxaana runtii uu sameeyey xisbigu markii barnaamijka aanu dhammaynay in guddi diyaarisa campaign strategy-geena iyo sidii communication aynu samaysan lahayn oo xisbiguna uu isula heli lahaa cod midaysan. Caafimaadka oo kale, xisbiga Waddani waxa uu hiigsanayaa dhismaha adeeg caafimaad oo ku sifaysan tayo, hufnaan iyo qiimo macquula, kaasi oo soo saara bulsho caafimaad qabta oo raasamaal waara u noqota horumarka siyaasadda dhaqaala iyo dhaqan. Maalgelinta caafimaadka oo kale, xisbigu wuxuu saddex jeer kor u qaadi doonaa miisaaniyadda caafimaadka qaranka oo la gaadhsiin doono 15% halka imika ka tahay 5.5. Waxaanu aasaasi doonaa caymis caafimaad. Markaa fariimahani hadhow tababar bay yeelanayaan, xisbigaa la wada gaadhsiinayaa. Maadaama iminka shir weyn tahay, mid mid baa hadhow loo dul istaagi doonaa, waxaanay noqon doonaa qaar codeeyaha gaadha. Barnaamijku maadaama uu 160 bog yahay, uu ballaadhan yahay. Marka cutubka koowaad oo kale, xukuumadda xisbiga Waddani waxaa ka go'an in maxaabiista ciidanka qaranka ee ku xidhan Laascaanood qoysaskooga ay la mudoobaan, xaq iyo daryeel ku filanna ay helaan, maadaamoo la hagraday. Hooyo kasta, aabbo kasta iyo maxaabiista inaga xidhan ee ubadkoogii iyo qarankoogii ka maqan, xisbigu wuxuu ummadda Somaliland u ballanqaadayaa inuu xaq iyo xuquuq siin doono, geed dheer iyo geed gaabanna u fuuli doono in ay qoysaskooga la mudoobaan. Ciidanka qaranka, xukuumadda xisbigeedana waxay kor u qaadi doontaa xaaladda nololeed iyo daryeel dhammaan ciidamada dalka. Mushaharka ciidankana waxaa la kordhin doonaa 250%, taas oo noqon doonta meel wanaagsan marka halkaa la soo gaadhsiiyo. Meelaha ugu waaweyn ee maseejinku ay dul istaagayaan waxbarashada oo kale, oo maanta aynu ognahay halkay taagan tahay, hoosudhaca waxbarashada, xisbigu wuxuu kobcin doonaa oo uu gaadhsiin doonaa 30,000 oo arday. Dadka farsamada gacanta ku shaqaysta ee maanta dibadaha ay inooga yimaadaan, haddii qof farsamo yaqaan oo guri ka shaqaynaya ay tahay, hadday meel kale tahay, xisbiguna wuxuu kor u qoodi doonaa 797%. Waa naruuro weyn oo dhallinyarada Somaliland runtii ay ku qabowsan doonto kuna dhiiran doonto. Waxaanu rajaynaynaa maalinwallada iyo markaynu diyaarinayna dhammaystiran yihiin, tababarka kadib markaynu samayno, maanta in ay diyaar tahay xoghayo kasta oo xisbiga ah iyo qof kasta oo xil haya iyo dadka ololaynayaa inuu cid waliba gaadhsiin karo fariinta xisbiga iyo baaqa xisbiga ee barnaamijkeenna wadajir iyo waxqabad inaynu wada gaadhsiin doonno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.